Subxaan Allah, waxaanu annagoo safara aragnay kubrihii baskii ugu weynaa abid, jabisadii ugu weyneed anaconda ayaanu ku aragnay meel u dhaxaysa Burco iyo Ceerigaabo. Naasir baa ila socday, safar baanu ahayn. Nimanka naalkana joogaan waa niman reer miya. Inaad xaggaad ku socoteen idinku tuulada?
Alla, waan ku socday xagga tuulada aan ku socday.
Tuuladaasaad ku socoteen. Maskan goormaad aragtay? Waa ka halkaa jooga, kamarada saa ugu qabo. Waa kaa fog, waa maska halkaa ila socon. Naasiro, maxaad aragtay, Naasiro?
Maskan waa mas xabajadheeru joogi jira buur la yidhaahdo. Macdantuu cuni jira.
Aad iyo aad.
Idinku ilaa goorma halka ku aragteen?
Dee u dhawaada wuu joogay, dhawaadba dhawaadba waan ku arkay meesha.
Dowladduna kama warhayso.
Dowladduna kama warhayso, dowlad iyo shicibtoona kama warhayo.
Dadkana khatar buu ku yahay, dadkana khatar buu ku yahay.
Dadkana khatar buu ku yahay, dad iyo xoolaba.
Bal maska noocaasa Somaliland laguma arag maska noocaasa.
Dheeman baa weliba ku jirta calooshiisa, sidaan anuga lee sheegay masaska noocaas.
Somaliland laguma arag.
Soo ma aha?
Waa kuwii duuli jiray baan u malaynaya. Meeshu waa
Waanu malaynaya iminkana haddii la kiciyo uu duulaya.
Wuu duulaya, soo ma?
Oo adaaba waad aragtay isagoo duulaya.
Soo duulaya.
Waa dadkii deegaanka oo sidaasi Arkay.
Waa ka ninka lagu arkay. Si wacan uga warayso. Waa waayo arag.
Aad iyo aad. Oo laga yaabaa inuu gar adag kulaalo dadka. Gar adag farinta u diraysaa maxay tahay?
Dee markaa la iska celiyo, la iska qabto.
Ha la iska qabto bahalka.